Wallahi horta YouTube kusoo dhawaada, social media kusoo dhawaada, laakiin ogaada un maanta ha u malaynina meeshaan caanimadu inay tahay wax wanaagsan. Ilaan gabadha sidii waxa ugu fududaa ee waxaas iigu samaysay, maxaa sida ay soo jirna Ismaaciil baraanki waaba ku jirtaa baraada madax ciida kicis baasha jeeb ma geliyaa meesh maa dhaafaa, waa loo qalbiyey.
Su-aasha kale raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, adiga iyo CK arrintiina, maadaama aysan fiicnayn inaan ku weydiiyo, haddana CK ma cafisay mase weli xarashka u haysaa? Assalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka aad nooga barateen oo aalaaba oo aad ka daawataan barteena YouTube-ka ee Isma Dhaanto Show. Horey waxaa idinkaga ballan qaaday inaan idin hor keeno dadka magaca iyo maamuusta ku leh bulshada Soomaaliyeed, masgeyga Soomaaliyeed. Maanta waxaa maaragtay aan soo qabtay youtuberka weyn oo wax badan ka bedelaan dhihi kara run ahaantii youtuberada maaragtay Muqdisho, oo nin dhalinyaro ah oo wada taqaanaan, Ismaaciil Xaaja. Ismaaciil, soo dhawow.
Waan dhawahay Big Bro, adiga iyo dhammaan taageerayaasha, daawadayaasha ku xiran Isma Dhaanta Show. Waxaan idinku salaamayaa maalin hadday idin tahay maalin wanaagsan, habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, galab hadday idin tahay galab wanaagsan, wax kastoo idin tahay wanaagsan dhammaantiinba.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Barnaamijka intaan gudagelin, waxaan kaaga mahadcelinayaa waqtigaagii oo aan dareemi karo waxyaabo badan intaa ku qabsan lahayd oo maaragtay aad juhdi aad u gelisay inaad maaragtay ood waraysigan ay iga aqbasho. Aadaan kaaga mahadcelinaya laftirkayga.
Waa isku leenahay, waa isku leenahay.
Su-aasha koowaad, niyahow, intaad YouTube aad ku jirtay mase intaad maaragtay social media aad ku jirtay, taageerayaashaada waxyaabihii kula yaabka badnaa aad kala kulanto, haddii ay tahay kheyr iyo haddii ay tahay shar, inaana la wadaagtid.
Okay, khayrka maan ku hormaraa mise sharka?
Labadaba haddaad la kulantay, mid taarigtid ku hormar.
Horta wax khayrkan ku hormaraa waxaa waaye intaan ku guda jiray social mediaha ama YouTube-ka, runtii waxyaabaha ugu wanaagsan ama ugu khayrka badan aan la kulmo waxaa ahayd maalin maalmaha ka mid ah. Runtii anigu inta badan waxaan deganahay Xamarweyne iyo Xamar Jajab ad inta udhexeyso, laakiin inta badan waxaan tagaa Xamarweyne oo ii ah meel inta badan aan iskaga kafee doonto oo jawi aan kusoo qaato. Maalin maalmaha ka mid ah anoo meesha jooga ayaa waxaa la kulmay gabar ka mid ah hablaha Soomaaliyeed oo aan jeclahay inay dibadda ka timid oo muddo. Markaa gabadhii waay i fiirinaysay, adiga Ismaaciil Xaaji Soomaan? Haa Ismaaciil, waa soo dhawoob, waa fiicanay, maasha Allah. Adiga meelaa soo fariy, waa la wada fariisana meesha, adiga meeshaan ku wada shaaxinay. Adiga xili marka duur duura camal ay ahayd. Bal waxay dhahday, fursad meel kale ma u socotaa? Mayaan dhaha, haddaa wada qadayna kabaran. Okay, adiga waa wada qadaynay, alxamdulilah rabbil caalamiin, meeshaan jawi ku qaadanay. Runtii Big Bro, wallaahi haddaan ku dhaho waa aamini waaye brother, waa fili waaye waxa la ii sameeyey iyo sida la ii soo dhaweeyey iyo wax la ii qabto, brother.
Maasha Allah, inaba caadi maaha.
Haa, waayo hiil iyo hoob waa lala garab istaagay. Wallaahi layaabay u noqotay xitaa ama prank-i soo celi ama lagu dhihi rabaa, xataa waa isdhahay prank le waaye.
Haye.
Layaab gabadha fiiri waa ka shakasanayo meelahaas jeejeesanoo camera ma xag taalo, wax ma xag yaalo. Ilaan gabadha sidii waxa ugu fududaa ee waxaas iigu samaysay, maxaa sida ay soo jirna Ismaaciil baraanki waaba ku jirtaa baraada madax ciida kicis baasha jeeb ma geliyaa meesh maa dhaafaa, waa loo qalbiyey.
Haye, maasha Allah.
Marka dambe waxaa si caadi u dhaha, walaalay, waxaan ma prank-ay u samaynaysaa dhahay mise waxa aniga oo ay soo galto maya dhahda wada kugu talagala. Runtii aad baan kuu jeclahay, waan ku daawanaa, waan ku daawadaa, saas baa adiga waa maalinkaas waxay ii ahayd maalin la yaab leh. Waxaan aaminsanaa, waxaa is dhihi jiray dadka niyow dadka dad qalbi wanaagsana ku jiro. Wallahi Ilaaha barakay gabadhaas. Inay daawanaysana waa laga yaabaa.
Maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, waa runtaa. Adna maaragtay qofka libintiisa waa siisaa. Dad qaara maaragtay qarayaan maaragtay jabkooda iyo maaragtay iyo qof waxa u qabtayna ay liidaan, ma fahantay?
May wallahi gabadhaas maasha Allah Gabadhaas hadda waa laga yaabaa inayna daawanayso.
Raganimada waxaa waa ninkii.
Waxaa waaye waa kuma iloobin, ilaa hadda waa ku xasuustaa.
Maasha Allah. Ay sharka waxaa la kulantay?
Okay,
waxa sharka badnaa aad kala kulantay YouTube?
Horta caanimadu saaxiibow faa'iidana waa leedahay, dhibaatana waa leedahay.
Faa'iidadeeda waa soo arrin dhibaatada habeen habeenada ka mid ah. Anigu joogo xaflad aroos ah oo runtii waxaan jeclahay Maxamed Qadar Ibrahim Kiyo inuu daawanayo jeclahay. Xafladaas asibaa ii waday, waa israacnay. Adiga marka inta badan fanaanku oo xaflad ilan showgu galaa mogta, ana marka masraxa inaan tagay iyo meelahaas ma jeclino. Bis ilaahay amarkiis Qadaraa meesha galay, microphoneka wuxuu ka dhahay, "No, Ismaaciil Xaaji Cabdalla, my brother ah, ila socdaa." Fanaaniinta waa taqaanaa mogta, waa isdhib badan yihiin.
Ha ha.
Ah, marka xarfaan xarash ii heysay, gaagaadaysay, brother chance igu raadinaysay. Waa kuwaanaano.
Haye, maxaa dhacay marka?
Horta laba xabo iyo saddex xabo iga gaaray, waa igu dhacay horta.
Haye, haddana adi diyaar baad u hene maaragtay magacii iyo xoogaa ha.
Ha, iska baashaan ay mugtaa ma meesha baa fadhinaa, waxaan ka hadlaynaa.
Wallahi ragga waa soo wada jabay, wallahi ninka ragga waa ninka jabkiisa ka sheekeeya.
Wala saddex iyo afar aa wixii gaari garay way gaareen. Aniga tii shanaad, brother, dadaa isku soo baxnay ilaan dadka maxaa mogtahay, wallahi dad waxaa ku jira niyahow, gabdhi iyo wiilal iyo maamooyin dhexda iyo xirtano. Waxaa xasuustaa wallahi maamo meesha ka baraanburaysay, magaceeda hadda iga maqan, dhexda iyo xirtaniyo.
Maasha Allah.
Ana waxaa loo dhanay nimankaa maxay iga rabaan, maxaa igu haysatiin walaalayaalow, see waxaas noo samayn kartaa anaka, see noo heesi kartaa, see noo bahdili kartaa? War walaalo, maxaa idinku heesay, maxaa idinku bahdilay? No. Ee wadaa tahay, stupid tahay, waa yaabaan waxaasoo dhan. Marka waxaa ii keenay telefoonka ku dhahay Ismaaciil Xaaji ay la socdo.
Okay, maasha Allah, aad iyo aad umahadsan tahay. Su-aasha kale raba inaan ku weydiiyo waxay tahay adiga iyo CK arrintiina, maadaama aysan fiicnayn inaan ku weydiiyo, haddana CK ma cafisay mase weli xarashka u haysaa?
Nin horta waxaa waaye ninka ragga wixii lagu sameeyey ma ilaabaan. Ani Ismaaciil ahaan shaksiyan qofka dhibaatada ii geystay uu dambiga iga gala waan cafiyaa, laakiin shaksiyan ma cafiyo. Dambigu qofka ii geysta waan cafiyaa ani, laakiin qaab ahaan waan xasuustaa qofkaas. Dadka kale wuu igu duwan yahay, meel gooni buu ii yaalaa. Laakiin hadda dambigii wixii dhacay waan ka cafiye, wax uma qabo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta channelkayga waa kaasaa. Adinkuna aad baad umahadsantihiin saad garabka igu siiseen ood igu caawiseen. Un maanta waa kiyaa ka daba.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, good. Haddii maanta lagu dhihi lahaa oo maaragtay oo power lagu sii lahaa mase waxyaabo kale IT kale imaan lahayd oo lagu dhihi lahaa Ismaaciil Xaaji hal nin oo YouTuber ah Soomaali ah, rag iyo dumar waxay ahaadanba ka xir, haddii lagu dhihi lahaa, yaa ka xir leed?
Horta nin aarsi wax aad u xanuun badan, ma fahantay? Weligeena kuma fikirin inaan qofka aarsado.
Haye. Waa i fahamtay ka socday.
Aarsi waxaa ugu xunaa mataqaanaa qofka adoo power lagu siiyo wax weliba oo waa samayn kartaa lagu dhahay. Hadda Big Bro waxay la mid tahay adoo i dhahay maanta waxaa waaye hebel hebel ka xir, kuma daydeen oo kama xireen. Shalay aan ugu iqiyaamay, laakiin maanta power aan haystaa ani oo inaa wax walba samayn karo.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Laakiin waxaa waaye waa ha ii noolaado.
Maasha Allah, thank you. Gobaa tahay, maasha Allah, thank you saaxiib macaane. Intaas waa ragnimada lagu sheegayo.
Ha ii noolaado.
Oon gabagabadii barnaamijkan aan run ahaantii aan ku dhownahay, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Xasan Toob Turkiyu aaday, aday ma laga yaaba Soomaaliya inaad ka tagtid oo meelo kale aadid?
Niyo horta anigu waxa waaye Soomaali aad baan u jeclahay, khaasatan magaalada Muqdisho. Wallahi xaqiiq, Big Bro, maalmaha gobola meelahan aad aadayay, halka maalna magaalada ka maqanahay, waxaan dareemaa cidlo, waxaan dareemaa murugo, waxaan dareemaa walwal. Laakiin Muqdisho markaan dhex joogo aad baan u faraxsanahay, oo xitaa haddii aanan wax cunin, wax aanan cabin, saddexda waqti haddaan raashin cunin xitaa waa ku qabaa, waa ku faraxsanahay. Marka ma u malaynayo Muqdisho inaan ka bixi doono oo aan meel kale aan aadi doono. Laga yaabo dalxiis inaan ku baxo, laakiin intaa ka maqnaan doono way yaraan doontaa, waayo Muqdisho I love it, aad aan u jeclahay.
Okay, maasha Allah. Waxaan ku weydiin lahaa ninka la yidhaahdo Ozil, Soba Ozil iyo maaragtay cameramankaaga kale, yarka kale idinla shaqeeya, ii sheeg.
Ah, yariiska oo Maxamed Leil.
Haa. Labadaa nin mid door hadii lagu dhahay, yaa door leh?
Oo doorasha haddii la dhaho Super Ozil iyo horta Super Ozil my brother, my friend, wax kasto. Maanta Ozil ninka waxaa waa waxaan aaminsanahay ninka maanta iduugi lahaa, calashaan dhinac dhulka idhigi lahaa. Waayo ninaan isla soo jabnay, isla soo kharibnay, ragnimadu ama saaxiibtinimadu kan kula dhashay xitaa wuu kaaga dhow yahay maanta. Waxaan aaminsanahay baahi haddaan noqoto, dharag haddaan noqoto, ayutaa maanta Ozil Inuu wax kasta iga dhow yahay, waayo nin iga warqabo mar waliba i og haddaan faraxsanahay, haddaan murugsanahay, waa dad iska warqabo. Ozil maanta qofaan ku doorsanayo ma jirto, ma umaleynayo markii laga soo tago family-ka, dadka kale caadiga markii loo yimaado kaleeto. Ozil waa the one and only, waa walaalkay, waa saaxiibkay, waa ninaan hoos aan iskala soo bilaabnay, jab weliba aan isla soo aragnay, farxad hadday noqon lahayd aan isla soo aragnay, murug hadday noqon lahayd aan isla soo aragnay. Marka waxaa waaye Ozilna waxaan ku kala hari karnaa oo keliya qabriga.
Gabagabadii barnaamijka, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, dhalinyaro badanna waxay ku haminayaan inay maaragtay aaladaha maaragtay social media ay kusoo biiraan, khaasatan YouTube-ka. Dhalinyartaasi adoo soo koobaya, maxaad kula talin lahayd?
Wallahi horta YouTube kusoo dhawaada, social media kusoo dhawaada, laakiin ogaada un maanta ha u malaynina meeshaan caanimadu inay tahay wax wanaagsan. Caanimadu runtii waxaa waaye dhibaatooyinka ugu badanaa laga dhaxlaa, nololiyan hadday noqoto, shakhsiyan hadday noqoto. Adinka waxaa arkaysaan dadkaana daawanaya, dadkaana magacaabaya, laakiin ogaada xanuun inuu ka sokeeyo meesha uu xanuun ku jiro. Un qof waliba oo caanana wuu dareemi karaa. Maanta qof waliba oo caana maanta social media ku jiro wuxuu ugu jiraa dulqaad iyo adkaysi. Dulqaad iyo adkaysi haddii laga waayana, waxaa waaye ma sii soconaysiin. Anaga walaaleyna tiin, soo dhawaada idin lena, waa idinku soo dhaweynana, laakiin markaad kusoo dhawaanaysaan ogaada adkaysi waa inaad yeelataan, dulqaad waa inaad yeelataan, oo meel walba markaad tagaysaan waxaa waaye inaad wax waliba aad la kulantaan, dagaal wax waliba oo laydinku sameyna, waxaa waaye inaad gacmaha laabataan. Ma dagaalami kartid, ma buuqi kartid, ma kheyli kartid. Big bro, midda keliya maanta aan la yaabana waxay tahay meel public markaad joogtid oo kale, qof xitaa haddii oo kula dagaal xitaa gacan ina qaadid, waxaa waaye ceeba kugu tahay, waayo camera ku dhacayso. Gacmaha laabanaysaa.
Beenna ma aha.
Waayo ninka awood isku leh oo wax waliba maanta iska celi kara oo si waliba yeeli kara, haddana waxaa sumcada xambaarsan tahay oo dad badanaa meesha joogo.
Allah yacizak,
Adigoo dad dagaalamaya haddii lagu arkana, waxaa waaye dee waa laga faa'iidaysanaa oo jaanisna waa bro, waa soo fadhiisanaa ninka Ismaaciil Xaaji Cabdalaha maanta magaalkuu dagaal ku galay, ninka Big Bro waa suuqoo dagaal ku galay.
Wallahi beenta maaha. Allah yacizak, Allah yacizak, saaxiibkay, walaalkay, qalbiga wanaagsan, aad iyo aad u mahadsan tahay waqtigaada qaali, waan kaaga mahad celinayaa. Sharaf iyo karaamo. Kulanti dambe aniga Ismaaciil Xaaji isku duuban waxay idin leenahay sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.